Midowga Yurub ayaa si kumeel gaar ah u hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo ku tagrifalka lagu sameeyay gargaarkeeda. Midowga Yurub ayaa doonaya in dhaqaalaha uu siiyo barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay looga hortago macluusha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa in ka badan 7 milyan oo doolar ku siiyay Hay'adda Cunnada Adduunka sanadkii hore qayb ka mid ah deeqahaas oo in ka badan 1 bilyan oo ay heshay, sida ay muujinayso xogta Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guddiga Yurub ma xaqiijin mana beenin joojinta kumeelgaarka ah, laakiin wuxuu yidhi: "Ilaa iyo hadda Midowga Yurub lama ogeysiin la howlgalayaasheeda Qaramada Midoobay saameynta dhaqaale ee mashaariicda uu maalgeliyo Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii wadi doonaa inaan la soconno xaaladda, waxaana u hoggaansannahay habkayaga dulqaad la'aanta ee ku wajahan musuqmaasuqa ama dhaqan xumada, ayuu yidhi afhayeenka. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP kama aysan jawaabin go'aanka ka soo baxay Midowga Yurub. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aanka la qaatay kadib markii baaritaanka Qaramada Midoobay lagu ogaaday in milkiilayaasha dhulka, maamulka deegaanka, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha samafalku ay dhammaantood ku lug lahaayeen xatooyada gargaarka loogu talagalay dadka nugul. Sargaalkan oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in gargaarka dib loo celin doono marka WFP ay buuxiso shuruudaha dheeraadka ah, sida in la kala shaandheeyo howlgalayaasha ku sugan Soomaaliya. Baaritaanka ay sameysay Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in barakacayaasha lagu qasbay inay bixiyaan kala bar kaalmada lacagta caddaanka ah ee Hay'adda Cunnada Adduunka ay ka heleen, iyada oo loogu hanjabayo in laga saarayo, la xirayo ama laga saarayo diiwaangelinta liisaska ka faa'iidaystayaasha. 3 bilood ka hor, Hay'adda Cunnada Adduunka iyo Hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga waxay hakiyeen cuntadii gargaar ay siin jireen dalka Itoobiya si ay uga jawaabaan deeqaha baahsan ee la leexsado.